Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijku maanta waxa uu daaran yahay ama aan ku eegi doonaa dhankaas iyo wadamada Masar iyo Itoobiya, xiisada ka dhexaloosan ee qarka u saaran in dagaal halkaasi uu ka qarxo, islamarkaasina ay labada quwadood aada isugu goodinayaan, iyaga oo dabcan isku haya biyaha webiga Niilka ee ay Itoobiya ka sameysanayso dhaamka weyn ee lagu magacaabo Abay. Webiga Masar ama webiga Niil aan idhaahdee, dalka Masar waxa uu ku tiirsan yahay ee ugu weyn waa biyaha webigaasi, iyada oo dadka reer Masar 99% la sheego in ay ku nool yihiin biyaha webigaasi Niil, ama ay noloshooda koowaad ee wadanka, nolosha koowaad ee wadankaasi Masar ay ku tiirsan tahay biyahaasi. Dalka Itoobiya oo aada ogtihiin inuusan bad uunan lahayn, waxa uu qorsheeyey in webigaasi oo dabcan qeybo Etoobiya ka mida mara in uu dhaam ka sameeyo ama biyo xidheen weyn laga sameeyo, isla markaasina biyo xidheenkaasi ay Itoobiya ka sameyso quwadda korontada ee ugu weyn qaaradani Africa, si iyaduna ay halkaasi uga faa'iideysato biyahaasi wadankeeda sii mara. Dabcan meesha Itoobiya uu ka maro iyo meesha uu Masar ka marana waxaa soo horeysa meesha uu Itoobiya ka maro. Sidaas daraaddeed Masaaridu waxa ay ka walaac qabaan haddii Itoobiya halkaasi ay biyahaasi ka xidhato in ay yaraan doonaan biyaha soo gaadha wadankaasi Masar ee webigaasi Niil. Barre Ilka Case ayaa ila jooga oo dabcan isha ku hayay xiisadaasi iyo meesha uu xaalku marayo iyo waxyaabaha laga qoray iyo cidda ilaa iyo hadda ka hadashay xiisadaasi ama goodiga ka dhex socda labada wadan, waa Masar iyo Itoobiya. Soo dhow, Barre Ilka Case.
Nur, aad mahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaamaynaa. Taariikhdu waa 12-ka bisha Maars sanadka 2020-ka. Xiisadda labada dal u dhexeeya Masar iyo Etoobiya dabcan hadda waxaa moodaa inay meel xun ay marayso, iyada oo isku dayo lagu doonayay in xiisadan lagu damiyo ay fashilmeen, gaar ahaan kulan Maraykanku soo qaabanqaabiyey markii Etoobiya ay kasoo qaybgeli weyd. Sidaan horeba u sheegnay, Etoobiya waxay dooneysaa in biyo xidheenka weyn ee Abaay oo dabcan webiga Niil ay ka jeexday in ay kasoo saarto quwad koronto oo ah midda ugu weyn
qaaradda Africa.
Waan ognahay Etoobiya bad ma leh. Marka webigan oo reer Masar ay biyihiisa ku tiirsan yihiin waxay doonaysaa Etoobiya qeyb badan oo ka mid ah in iyada ay u isticmaasho sidii koronto ay uga soo saari lahayd. Cabitaan maaha, waa koronta ka soo saaraysa iyada. Marka waa kaafiya kala dheeriyo, kaafiya kala dheeri waaye. Nina korontuu raadinaya, nina wuxuu cabi lahaa buu raadinaya. In ka badan 100 milyan oo, Nurow, reer Masar ah yaa ku tiirsan biyaha webiga Niil oo aan jirin meel kale oo biyo ay hadda ka helaan. Ilaa marka aad fiiriso waagii saxaabada oo shalay barnaamijyadeena qaar aan ku xusnay, oo waagii Cumar bin Khadaab xitaa uu talinayay, xilligaas ka soo qaad haddii Haha, xilliga haddii Masar meesha ama isha koowaad ee biyaha ay ka helaan ay ku tirsan hadday ahayd waxaa weeye webiga Niil, hadda xilligan waa dareemi kartaa xaalku sida uu yahay.
xilligaada gabdhaha lagu dhex tuuri jiro.
Meel kaleeto oo biyo macaan ay ka helaan Masar ma jirto. Webigan marka way ku nool yihiin. Marka Masaarida shacab iyo dowladba waxay ka xigaan geeri in webigaas biyihiisa uu ku yimaado waxaa weeye Naaqus, ama waxaa la isku dayo in biyaha la gooyo oo maaragtay biyihii waxaa weye u tagi jiraan faraha badnaa La leexsado.
naaqus. la leexsado.
Marka waxaa, Nurow, sidoo kale
Sidoo kale Itoobiyana way ka go-an tahay inay leexsato biyaha.
Itoobiyana iyada dee wayba ka go-an tahayba, waayo marka aad fiiriso dadaalada lagu doonayo xiisadda in lagu damiyo, Masar baaba kasoo qaybgalaysa ood mooda aad inay u dananaysa hawsha, laakiin Etoobiya iyada maba doonaysa hawsha in lagala hadlo, waayo Etoobiya waxay og tahay ila iyada waxay doonaysa waa quwad koronto. Masarra waa biyihii ay cabayeen ay dadka ku noolaayeen. Biyaha marka aad fiiriso dadka ama noolaha 70% nolosha waxay ku tirsan tahay Maya, maxaa ka wada macnaha guud ahaan noolaha 70% biyaha ku tirsan tahay nolosha noolaha, dad iyo maaragtay xayawaanba.
webigaas. biyay ku tiirsan
Marka haddii marka nina waxa weeye koronto doonayo inuu ka dhaliyo, nina waxa weeye war waxaan cabi lahaa weeye uu leeyahay, waad marka dareemi kartaa farqiga u dhexeeya labada dhinac. Marka Masaaridu mar walba waxay ka xigaan geeri in biyaha la taabto webiga Niil. Saddexdan dan, Etoobiya, Masar iyo Suudaan buu maraa, laakiin de Suudaan sida hadda Masar oo kale ay ugu tiirsan tahay nolosha biyaha maahan, Itoobiyana ma ahan. Masar laakiin waxa weeye waa Halka ama isha koowaad ee biyaha ay ku nool yihiin ay ka helaan wey webiga Niil.
Waay. Waay, dabcan habab kalena way uga faa'iidaystaan.
Marka warbaahinada qaar waxay fiirinayaan suurtagalnimada haddii labadan dal xaaladda ay sii xumaato oo dagaal dhex maro, military ahaan iyo dhaqaale ahaan labada dal halka ay kala joogaan iyo midka la isdhihi karo waa uu awood badan yahay oo waxa weeye waa guusha koowaad Wuu yeelan karaa.
Guuleysan karaa. Waay.
Tusaale marka waxaan fiirinaynaa warbaahinada dhaho Global Fire Power, oo iyadu inta badan waxay taxliilin iyo falanqeyn ku sameysaa dal walba military ahaan iyo dhaqaale ahaan qaabka uu u dhisan yahay, awoodda dalkaasi uu leeyahay military ahaan iyo dhaqaale ahaan, sida uu u difaacan karo dhul, cir iyo badba bay fiirisaa ama ay ku sameysaa baaritaan.
Man powerkiisa.
Baaritaanka marka dal walbo dunida markay ku sameyso waa lagu qancaa baaritaanka ay sameyso. Waxaan fiirinaynaa marka dalka waxa weeye Masar oo kaleete aan ku horeyna, kadibna Ethiopia ayaan ku xijsiinaynaa. Global Fire Power baaritaanka ay samaysay waxay ku ogaatay 2020-ka oo sanadka hadda bishii saddexaad aan ku jirno, Masar kaalinta labaad bay military ahaan ka gashay Bariga Dhexe. Kaalinta koowaad baan ayaan ka wadaa Africa ka gashay, halka kaalinta labaad ay ka gashay Bariga Dhexe.
Africa oo dhanna kaalinta koowaad
Military ahaan, ha, military ahaan.
Waay.
Waa dal aad quwad ahaan dhanka militariga Aad u adag.
U dhisan. Waay.
Marka guud ahaan dunida markii la fiiriyana ilaa 138 dal bay waxay ka gashay kaalinta sagaalaad. 138 dal oo dunida awood ahaan military marka la fiiriyo kaalinta sagaalaad bay ka gashay Masar.
Boqol soddon iyo
Marka waa dareemi kartaa marka halka ay joogto Military ahaan halka ay joogto.
Ay taagan.
Military ahaan halka ay joogto waa dareemi kartaa.
Waay.
Waxaan rabnaa sidoo kale inaan Nuurow aan dul maro qeyb ka mid ahaa qoraalkaasi. Marka iyadana Ethiopia iyadana ku xijisiinaynaa. Ethiopia sanadka 2020-ka oo warbaahinta Global Fire Power iyadana baaritaanka ay ku samaysay military ahaan iyo maaragtay dhaqaale ahaanba, Ethiopia kaalinta toddobaad bay Africa ka gashay, halka Masar ay ahayd kaalinta koobaad military ahaan. Awoodda military Ethiopia ay leedahay kaalinta toddobaad bay ka gashay, halka Masar ay ahayd kaalinta koobaad. Guud ahaan caalamka 138-ka dal ee aanu sheegnay horay in kaalinta sagaalaad ay ka gashay Masar, Ethiopia waxay gashay kaalinta lixnaad, lixdanaad. Marka waa dareemi kartaa farqiga inta u dhexeeya sagaalaad iyo lixdanaad, waa dareemi kartaa. Marka Masar aad bay u xoog badan tahay qod ahaan. Marka qiimeynta marka uu sameeyo Global Fire Power ayaa ah, Nuro, mid caalami ah oo ay ku qancaan dunida oo dhan. Qiimeynta lagu sameeyo awoodda military ee dal ayaa laga eegaa dhinacyo badan sida hubka, diyaaradaha, tiknolojiyadda, dhaqaalaha, tirada iyo tababarka iyo tayada ay qabaan guud ahaan ciidamada kala duwan ee dalkaasi uu leeyahay, cir, dhul iyo badba.
Ciidamada.
Waa inuu dal kasta ciidankiisu wuxuu leeyahay ciidanka dhulka, midka waxaa weeye badda iyo midka cirka uu leeyahay.
Waay.
Mid walbana waxa uu dalkaasi ka ilaaliyaa, tusaale ahaan ciidanka cirka dalka waxaa weeye dhanka hawada ayuu ka ilaaliyaa, ciidanka dhulka dhanka dhulka iyo wixii xuduuda ayuu ilaaliyaa, kan baddana wixii biyahaas kusoo xadgudba ama haddii dagaal socdo weerarka ka soo qaada iyo waxaa weeye ka ilaaliyaa.
Hawadu
Marka Nuurow, qofka raba baa layidhi inuu taxliiliyo ama uu falanqeeyo haddii ay dagaalamaan Masar iyo Etoobiya, waxaa dhici kara baa layidhi inuu eego xogaha iyo kuwa kale ee la xiriira dhinacyada dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Marka haddii aad fiiriso labadan dal oo murankooda iyo xiisada u dhaxaysa webiga Niil ka dhalatay oo hadda aad moodo inay cirkas ku jeerartay aada u sii xumaanayso, haddii aad qiyaasto suurtagalnimada in labada dal ay dagaalamaan, waxaad fiirini labada dal awoodooda military, midda dhaqaale ee ay leeyihiin, teknolojiyadda kaleeta. Marka dagaal yimaadada waxyaabaha aadka loogu waxa weye horumarka laga sameeyo ee lagu dagaalamo ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan dee kombyuutarada iyo maaragtay in dalka kale xataa macluumaadkiisa aad u dhici karto, aad xadi karto, iyo wixii qorshaha uu adiga kaa maagana inuu maaragtay kugu fuliyo.
Ka hortegi karto.
Haa. Waxaa marka la leeyahay, Nuurow, aad waxa usii kordhaya suurtagalnimada in Masar iyo Etoobiya ay dagaalamaan, waa haddii aan xal loo helin baa layidhi khilaafka dhinaca biyaha webiga Niil ee gaaray meeshii ugu xumayd abid, meeshii ugu xumayd abid. Muramo badan baa jiray oo soo jireen ahaa Oo labadan dowlad u dhexeeyo in badan soo taxnaa oo kolba maaragtay qaab diblomaasiyadeed lagu xalinayay, laakiin hadda wuxuu gaaray meesha ugu xumayd abid oo weligeed uusan gaarin.
Waay.
Waad dareemi kartaa marka labada dal suurtagalnimada in ay maaragtay uu dagaal Uu dhex maro.
uu dhex maro. Waay.
Marka Nurow, biyaha webiga Niil waxay ku xiran tahay baa layidhi nolosha in ka badan 100 milyan oo Masaari ah, waxayna ka xigaan baa layidhi geeri, sida ay ka midaysan yihiin guud ahaan dowladda iyo shacabka Masaarida. Marka reer Masar shacab iyo dowlad way isku raacsan, wayna ka midaysan yihiin in geeri waxa weeye Ay gaadho haddii biyaha webiga Niil lagu soo xadgudbo.
ay gaadho. Waay.
Waayo 100 milyan ka badan bay noloshooda ku xiranta webigaas. Haddii biyahaas wax maaragtay saameyn ku yeelanaya uu soo dhexgalo oo Masaarida waxa weeye qaabkii iyo maaragtay biyaha intii ay ka helayeen in ka yar ay noqoto xaaladda, waxay noqonaysaa in ay dagaal ka gaaraan.
Haddiiba Etoobiya daamkeedani waxa hirgalo oo biyahan ay Etoobiya leexsato, inta ay ka rabta ay ka leexsato, suuragal ma tahay inay yaraadaan biyihii Masar tagay?
Maxay u yaraan waaya, Nuuran? Waad dareemi kartaa aduu hadda laag biyo waxaa weeye wadda, haddii aad keli weyn ka jeexdo oo dhinac u jeexato, biyuhu soo ma aadayaan dhinacaas qayb ma aadayso. Marka waxaad dareemi kartaa haddii biyihii dhinac laga jeexo oo dhaamka waxaa weeye hadda Abay waa dhaam aada u weyn. Itoobiyana waxaa ka go-an in waxaa weeye dhaamkaas waxa weeye uu hirgalo oo ay quwad aada u ballaaran oo koronto ah ay ka soo saarto, oo dalka ugu wax soo saarka dhanka biyaha koronto ka soo saara ugu weyn Africa ay noqoto.
uu hirgalo.
Marka waad dareemi kartaa marka saameynta ku iman karta Masar biyihii ay reer Masaaridu heli jireen haddii dhaamkaas uu hirgalo oo Etoobiya qorshaheedaas iyada ay kusii socoto. Marka Masaariduna waxa weeye waxay ka xigaan geeri dowlad iyo shacabba haddii webigan waxa weeye biyihiisas La taabto oo ay saameyn ay waxa weeye xaddiga ay ka isticmaali jireen ay saameyn ku timaado.
La taataabto.
Etoobiyaankuna way ka go-an tahay in waxa weeye biyo xireenkaas iyo qorshaha u degan ay fuliso.
Waay. Quwadaha waaweyn Quwadaha waaweyn ee caalamka sida Maraykanka iyo Ruushka iyo wixii la halmaalay yay raacsan yihiin iyagu xiisadan marka la qiimeeyo?
Suurtagalnimada marka waxaa moodaa. Horta markaad fiiriso waxyaaba waxaa jira masaalixda guud ee caalamka waxaa weeye dan u ahaa baa jira. Maraykanka oo kaleetana dee caalamka marka aad fiiriso waddan uusan saameyn ku lahayn ma jirto. Wadamo badan oo caalamka waxa uu ku leeyahay saldhigyo military buu ku leeyahay. Marka si uu u ilaaliyo saaxiibtinimada Maraykanka uu la leeyahay iyo xiriirka wanaagsan uu la leeyahay Masaarida iyo Etoobiya, waxaa dhici karta isaga inuu mar walba uu dhexdhexaad hawshan ka ahaado.
dhexdhexaad ka
Masaariduna maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee biyahan isticmaala oo aysan jirin meel kaleeto biyo macaan ay ka helaan, waxa uu mar walba Maraykanku uu eegi doonaa masaalixda dadkaasi iyo saameynta ku iman karta biyaha xaddiga ay ka isticmaali jireen. Marka labada dalba saaxiib buu leeyahay. Tusaale ahaan hadda xilligii Obama uu joogay, madaxweynihii la afgembiye ee dhintay Morsi, waxaa Maraykanka uu qeyb ka ahaa sida lagu eedeeyo si dadban afgembigii military ee ka dhacay. Israa'iil oo kaleta iyadana qeyb bay ka ahayd baa lagu eedeeyaa. Ninkan weliba hadda madaxweynaha ka ahaa dalkaasi waxaa weeye saaxiib dhow buu, ninka hadda ka ahaa Cabdifataax Siisi.
Maxamed Mursi. Ninkan hadda Cabdifataax Siisi.
Israa'iiliyiinta waxa weye saaxiib dhow buu leeyahay. Marka Mursi waxyaabihii lagu eedeynaya waxaa ka mid ahaa in xadka xitaa dadkan ay go'doomisay Yuhuudda ee Falastiiniyiinta in xadka uu furay oo dadka xadka uu u furay si ay Masar usoo galaan oo ay nolol ay u raadsadaan oo caawimaad ay u helaan. Marka waxaa loo arkaya marka nin waxa weeye danaha Maraykanka iyo Israa'iilba waxa weeye kasoo horjeeda oo waxa weeye cadow ku ahaa labada dowlad iyo danaha ay leeyihiin. Waana sababta marka ninkan loogu adeegsaday. Ninkanna isagaaba waxaa weye marka horeba ka dhigayba taliyaha waxa weye militariga oo Magacaabo halkaas heerkaas gaadhsiiyey.
magacaaba.
Marka waa ninkii isaga heerkaas uu gaadhsiiyey ma marka dambe ku laabto waxa weeye Xukunkii waxa weye ka tuuray ilaa maaragtay lagu eedeeyay in maaragtay xabsiga ay ku dileen.
ka takhalusay. oo xabsi ku
Marka Maraykanka mar walba waxa weeye isagu wuxuu aad moodaa hadda markii kulamadii ugu dambeeyee Masar ay kasoo qayb gashay Etoobiya ay diiday in Maraykanka dhanka Masar uu yaraha ahaa, ilaan dadkan lama layn karo. Masaarida 100 milyan ka badan baa biyaha webiga Niil ku tiirsan. Marka haddii la dhaho Etoobiya adigana qorshahaaga fusho, Masaaridu biyihii ku filnaa ee ay ka heli jireen webiga ma helayaan. Mar walba marka waxay noqonaysaa in Masaarida waxaa weeye qaybta ugu badan biyaha ay waxa weye iyaga ku yeeshaan, Itoobiyana wixii marka waxa weeye ay ka isticmaali karto ee saameyn aan ku yeelan karin xaddigii biyaha Masar ay ka isticmaalaysa waxa weeye ay iyadana ay ka isticmaasho oo qorshaha.
Imanaya.
Laakiin qorshaha hadda ay wado oo ah mid saameyn aad u ballaaran ku yeelanaya biyaha webiga Nile baa keenaya in Masaaridu waxa weeye ay gaaraan heer ay geeri ka xigaan in biyahan la taabto webiga. Lama taabtaan bay u arkaa marka biyaha webiga labada dal. Marka aad maadaama xiisadda meesha ugu xumayda ay gaadhay, dadka taxliiliya arrimahan waxay u arkaan in ay lagama maarmaan tahay in dagaal uu labada dal Uu ka qarxo.
ka qarxo.
Haddii uu ka qarxana waxaa dhici karta in quwado kaleeti iyo reer galbeedku ay soo farageliyaan oo labada dhinac lala kala safto.
Waay. Ay soo farageliyaan. Loo kala mid mid lala kala sabto.
Marka Maraykanka oo kaleeto marka aad fiiriso, markii howlahan hadda ay noqoto oo kaleete, Ruushka iyo Chinaha oo kaleeto inta badan Maraykanka lidi bay ku yihiinoo meeshuu aadamoogi meesha kale yay aadaan.
Yay aadaan.
Hadda markii inta badan cunaqabataynta Iiraan ku sameynaya Maraykanka ee kolba wax soconayay, Iiraan iyo Shiinaha labaduba oo iyagu saaxiib dhow Iiraan la aha, Maraykan way ka soo horjeedeen. Waxa weeye hawsha midka ugu fiican baa waxa weeye wuxuu lahaa qaab wanaagsan oo diblomaasiyadaha lagu xaliyo xiisadda yaysan sii xumaanin. Marka quwadahan hadda shanta dal ee hadda muxuu ahaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay joogtada ka ah, labadan dal ee Ruushka iyo Chinaha oo kaleeto inta badan Maraykanka iyaga waxa weeye way ka soo horjeedaan, waana laba wadamo quwad ahaan, militariyan, dhaqaale ahaan dhisan.
Liddi bay ku yihiin. Dow.
Chinahana dee iyaga dagaal dhanka ganacsiga ayaa ka dhexeeya Maraykanka. Marka aad bay suurtagal u tahay in dagaal uu ka dhex qarxo. Qaabka ugu wanaagsan waxaa weeye Etoobiya qorshada inay wax ka bedesho Masaarida sidii biyihii ay isticmaalayeen ee ay webiga ka helayeen aysan saameyn ugu imaanin. Wixii markaas iyada danteeda ay u aragtana ee aan saameyn keenaynin waxa weeye ay ka isticmaasho.
Aad iyo
Masaariduna biyihii waxa weeye qaabka ay u heli jireen inay u helaan, waayo noloshooda waxay ku tirsan tahay biyaha webiga Niil.
aad iyo aad. Waaya,
Haddii saameyn ay ku timaado waxay noqonaysaa marka dhaqaale ahaan iyo noloshii dadkaba in waxa weye wax badan oo saameyn ah uu ku yimaado.
aad baad mahadsantahay Ilka Casoo. Waa yahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi waad kala socoteen SSTV iyo Jigjiga Cable. Intaan barnaamijka ka xiga isugu soo laaban doona haddii Rabbi qadaro, waa Nuur iyo Barre Ilka Case, nabadiino.